الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، موضوع محاضرتeenna geeka sida mayleerahay xiriiryaheeni Sheekh Nuur Macalin Bare usiin sheegayo may ka saabsan yahay xuquuqu zawjayn. Waa mowduucan mayb waa mowduuca kooy waayo codsi oo ha codsadeen mayleerahay dad oo ku mid ah, yacni dadka xaadira muxaadaradan oo mushaarakeeya oo ku qeyb qaada dad ku mid ayaa ha codsadeen. Marka binaan calaa talabihim iyaha ka jeediyahayn insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa mowduuc muhiima waaye, walbadana laku hadlay, culimmada islaamka ku hadleen. Raxmad waasaca la siiyaa, Ilaahayna ku ajar siiya Sheekh la jiray Sheekh Maxamed Axmed Rooble, Sheekh Boqolsoon, lanki lankasta jari iyo walbadan ku hadlay mowduucan. Marka muxaadaraadkaas iyo walbadan dadku kaafiyayeen. Marka taas daraaddeed un hata mayla injeediyahayne, maadaama noo codsadi inuuna edaayna na mayla rahay xaq eta. Asaalatan ma etaha waxyaabaha xaqe markas walka nagnage si kas lanka nagnagoona, yani barakadiis iyo kheyrkiis ziyaadaas le waay. Marka diinta islaamka mayba waa diin shaamil ah waay, diin kaamil ah waay, oo dhammaan waahaha nololo ka koobanta iyo diinteen ku hadlaasa. Waa diin dhammaystiran waay, waa diinul xayaati kulliha, waa diin oo nololo dhan Ilaahay ka talagalay waay. Ma e diin oo hal juzi ku hadlaasa ma eh. Waa diinta, waa caqiide, waa cibaado, waa mucaamalaad, waa mucaasharaad, waa xukun, waa walkastaya ah, jamiic majaalaat alxayaat, yacni shay kasta oo nololo bani aadamka ka saabsan iyo diinteen ku hadlaasa. Ilaahay subxaana wa tacaala bay baaray: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Ilaahay ma baaray geeka maysan dhamaystiray, yani diintiin yasan dhamaystireen. "Alyawma akmaltu lakum", an maysan kaamil weelay, "diinakum, wa atmamtu calaykum", maysan kataan weelay, "nicmatii", nicmaday, "waraditu lakum alislaama diinan", islaamka yasin raalo nagaday diin ahaan, inuusan diin siin nagad yasinka raalo nagaday Ilaahay subxana. Markuu diintaasoo kaamilka ah, taamka ah, Ilaahay subxana wa taala niyo wahday yama eta diin oo wal kasta ku hadlaaso oonatay shay kasta unan ku baahan noolanga. Ilaahay subxana wa taala ma baaray: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shayin." Kitaabka wal unku kutabna male, shay isan noolin inka baahantin oo adduunye aakhiri isan baahantin oon kitaabkan ku tabnay ma jaro leh. Shay kheer maaba jara ilaa keedayni, shay shar maaba jartay ilaa siinku digni. Marka mowduuca xuquuqu zawjeynka lagu hadlaa waa mowduuc asaasa waaye, noolo bani aadamka dhan iyo asaasangeeyey. Aayaadka inta badan laka furfurdo khudbatulxaaja laka furfurdo may kumid ah aayadda suuratu Nisaa. Ilaah ma baray: "Yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kathiira wanisa'a wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam in Allaha kaana calaykum raqiiba. Aayaddaas may tilmaamaysa Allah subxaana wa tacala may beleya dadow Ilaahay ku obsada, alladii khalaqakum min nafsin waaxida, Allahaasoo hasiinku abuuray hal naf, wa huwa nabiy Aadam calayhi salaam waay, nabiyullaahi Aadam waay. Wa khalaqa minha zawjaha, halkii naf oo Aadam haya Ilaahay may ku abuuray lamaanashiya Ilaahay ku abuuray obay haawelka jeeda. Wa batha minhumaa, markan abkay Aadam iyo obay Haawo istijaran lama dhatiyo, Ilaahay may ku faafiyey rijaalan kathiiran wa nisaa, ya Ilaahay faafiyey mashriq maqrib, ya Ilaahay ka faafiyey.
Walaan Ilaahay makhluuqa isan argaasaan Ilaahay khalqishay kullijo awlaadi Naba Aadam lay waay, awlaadi obey Haawo lay waay. Saasoo kale maadaama isla dhalashadaasi in isla dhalada ku ratay maase riximnimo iyo garaabanimo ku ratay maase, Ilaahay may waajibiyey in la ilaaliyo riximka waan la xiriiriyey. Ilahay may bari: wattaqu Allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam. Ilaahay ku obsada eri, Allahaas uusa wal iska warsadaasan, wal arxaam, riximkaas isan wal iska warsadaasanna yani dhuure eri isun xiriiriya. Marka min hunaa meelaan unu ku hadalna fadahayna xuquuqu zawjeenka may ku horreeyeen wala ero guur iyo ku horreeyey in marka hore lis guursado iyo ku horreeyta. Marka lis guursado may ku dhaladaase xuquuq oo lamaada dhan isguursatay iska weel dhadaayaan. Marka mowduuca guurka ismuxaadaro isgoonihu hata ma ku hadlaan, laakiin haddii walyar aan guud mara guurkaas asal may la faday shay onatay binaayo mubaax waaye oo may la araay Ilaahay subxaana wa tacaala fasaxay waaye, isla markaasna sunnadii nabiyaalka waaye, waana shay oo eedan iska dhiirigeliyay oo la ammaanay waaye. Laakiin may diinta ka jidaytay asaas oo la mara waa jara. Asaaskaas may ka muhiimsanaha addiin walkhuluq, in dadka isguursado dad diin iska doorada yihiin, dad akhlaaq iska doorada yihiin, labadaasa asal ah. Rasuulka sala Allahu alay wasalam eray: idaa jaakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Haddii siinkoylan onatay meel araay diintis iyo akhlaaqdiisan raalle keeta an guuriya. Ilaa tafcaluuhu hoysan awaan takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kathiir. May nagdaasaha fasaad fara badan iyo may leeraay fitna iyo adduunyada ku dhiyaaseer. May kale ka hiriy rasuulka sal ly slam istidaaca in jarto waa la awooda in yahaata. Yaa macshar shabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj, ya rasuulka sal slam. Dhalinyaro ilaanki guur awood hi guursada. Waman lam yastatic facalayhi bisawm. Laakiin awoodnana oo guuran awoodnana oo baa'adaas, yani taklifatu zawaaj iyo nafaqadii way ku ratimow, laakiin awoodnana isku soomayla. Maadaama dardaaranka rasuulka saasaay, rasuulka may ku bilaabay man istidaaca minkum, istidaaci sharti ah. Marka meelo una geeka marka abaarna fadaan mawduucaasi dheerow maaha. Haddii lis guursada, yani asaaskaasna lahaska guursada, ikhtiyaar i raal ahaansho lahaska guursada, xuquuqa ku ratee maase Ilaahay diintis jideyti. Haddii xuquuqdaasi lanayn ilaalina sidii Ilaahay in sheegay lanayn ilaalina, si rasuulka eri sala Allahu alay wasalam inadaas: ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Waan waaba aragnayba walaagi rasuulka ku digin aragnay, walaagi rasuulka sheegina aragnay. Haddii akhlaaqna injarna diigna injarna musiibada iyo rafaadka ku dhaladaasa aragnay. Waxyaabaha geeka bulshada hayso waay ahi oo dadka isqabanba inaysan noolayna, dad walaalhangaba inaysan noolayna, dad ehelhanba hayna oo dad nololyo mayba cakiran iyo rafaad iyo murug ka dhisan leyb isku eta murun joogta iyo dacwan dhamaadan, furiin dhamaadan, yani goldhoon dhamaadan, arli Ilaahay dhib i rafaadayaala intaasisa inin dhiin wala rasuulku digaayayadahayti. Guurkaas may ku dhaladaas? Garaaban may ku dhaladaas? Ila railanka mathalan haddii geeka us gabar guursado, gabartaasay aadiye maybu aadisa lamid eta, walaaladii walaaladiisa lamid yihiin, aawshe aawshe lamid yihiin, abtiyaalje abtiyaalshay waa dhinacaana saas leh. Iyo nafsadeena lanka iyo guursadii aawshay aawshale lamid yihiin, aadis aadida lamid eta salayo rixim i qaraabanimo i musaaharo waleero yo meelo ku dhaladaas. Ilaahay subxaana wa taala bare Ilaahay may buha Allaha oo khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wasihraa. Iyo Ilaahay meeray insaanka usub basharka ku umi biyo, fajacalahu may kawaalay nasaban duu nasabin wasihran waduu musaaharatin ya Ilaahay kawaalay. Marka haddii xuquuqdaasi la ilaaliyo, may la raay may qasab aha oo dhab aha in hadigaasa barakada Ilaahay qoyskaas nagado qoys mubaarak ee nagadaw iyo sax eh, isla markaas mayba awlaad mubaarak eh oo barakaysan oo mayba diinta iyo dalka iyo dadka walan taraas in meelo ku farcamaasona yana iswarsamale. Limaada Yani tarbiyadii baa dilan qumo oo yani waajibaadkiisu la sameeyey. Haddii aaday awkaba heliisan haynana, awlaadna may tarbiyeeyo, idaas may ba id marti i meertile managadaasa, meelahan aayawna managadaasa. May lakama maaday aaday awkaba hoo isgala martiyada gadiya leere hore lakama maahay ahay. Marka xuquuqdaas mayna iska jartay, walaalayaal, xuquuq oo maal ah, xuquuq maali ah, xuquuq oo maali ah mayna iska jartay, xuquuq oo maal aan hayn, labadaas aan iska jartay. Xuquuqda maalka may nagadaase almahru wannafaqatu wasuknaa ilare, waa meher iyo nafaqa oo biila iyo suknaa oo meelila dega oo deganka ah. Xuquuqda gheyrka maaliga ah, xuquuqda maal aan haynana may nagadaase kow in la is ixtiraamo oo labada qof is ixtiraaman oo isqaban, isla markaasna lan alla lanki jidshayka koy in lanki kale ixtiraam. Lan alla lanki matalan guriga hoob la dhismay la ogaaday la eray, afar jid ha galaas la eray, afar jid yaa galaas. Afartaas jid may naqdaayana jidko dadko may ka kooyayana magaaga lanka harahaaya, lankaasa qaraabi ii. Dadkona may harahaayanaha magaaga gebirta harahaayan, gebirta qaraabi ii. Jidku jidka labaad may buaha dadko may harahaayanaha gebirta jidya harahaayan, dadkona may harahaayana lanka harahaayan, laakiin qaraabo mee, laakiin saaxiib waaye. Dad onatay macrifo lahaay, saaxiib haay, deris lahaayayo, macrifo lahaayo waay, ehel lahaayo. Haan lama jid layo. May ka koy qaraabanimo, kono may ka koy sadaaqa, ehelnimo, macrifo ka koy. Jidka saddexaad may buaha diingu. Lankasta lanki mabda' yay isu rumaysanaay, isku mabda' haayeno oo may la rahay isku shay aaminsanaayeno, isku dhaqan haayeen, ya la rahay waa mabda' waay. Badan lanka haddii ahludiin ay, gabarta ahludiin ate, idaas may koy dad ahludiin ay kooye. Haddii lanka yoonatay bilaamay tubu gamarji ayin, jid may koy dad gamarji ay kooye, may jer may gamarjigaba mabda'na may amaay. Haddii islaan gabarta iyaal yooyo ate, lanka iyaal yooyo ay, jidkaas iyaal yooyo ka kooye. Meelay dadkaba la mabda'ayin maay. Lamba waliyayaa lan kooye. Hoob bilaamayti lanka masalan tuuga ayin, idaas tuugi kooyas. May jer isla tuuga ahaanshadaba mabda'a waa eb. Ha, dadka ha marka yani dariigo mabda' ya la ere. Wali labadan lan ayin diingi akhlaaqi ka sugunyin ya dadka kooyaya. Jidka afaraad may buaha lan ibnu sabiila waay, isku socod waay. Idon dhisan lay aragi, galaasko biyo la siyo fade, ama may la raay casho la siyo fade, ama qado la siyo fade, ama quraac la siyo fade. Marka afartaas jid oo idaas ha galaasa, may la faday in la iska ixtiraam. May kale kumid ah xuquuqda oona tay may la raay oo maaligan ahayn, maalkan ahayn, may kumid aha in may la raay lamaada qof is lanka mathalan cadaalad in jirta. Warka aan jeesaas cadaalad. Haddii lanka lama xaaslay, saddex xaaslay, afar xaaslay, min baynihi walaal ku fado may kumid ah cadaalad, waa xaq oo lanka la kaleeyo. Qodobka kale may kumid ah oona tay may la raay xuquuqda ghayr maaliga may ba mucaashara bilmacruuf, in labada qof si wanaag ay ka wada noolaadaan. May kale kumid ah in la nis dhibna, idraar, dhib lana iskala noolan, wal dhibe lan abuurna. Intaasiin may buaha waa xuquuq oonatay maali an hayno. Marka haddii un xuquuqda maaliga ka marayna, kow xuquuqdaas ma in shal qaadane, xuquuq oo lanka la kaleey iyo xuquuq oo gabarta la kaleey iyo in shal qaadan. Marka waxaan lanka la kaleey may naqdaayana xuquuqu zawjati calaa zawjiha, waa xuquuq oo zawjada kaleta lansha kaleta. Kow may kumid aha almahr, mehera kaleta. Waa meherkaas may bua waa maal oo zawjada mutaysadaas way, mana ka mutaysaase nikaax ya ka mutaysadaas, ama in may la raay langalmoodo ya ka mutaysadaas. Haddii oo atay meherka laha magacaawna xilliga nikaaxa la akhriyaayo.
Waa xaqun waajib waaye lilmar'a cala arajul, waa xaq oonatay gibirta leta lanshaka leta waa. Ilaahi subxana wa taala ma baray: waatu nisaa saduqaatihina nixla. Waatu nisaa, bilaanta siya eri, saduqaatihina, meherjo, nixlatan ay catiyatan, dhib i rafaad iyo farxad iyonatay siya onatay wanaag ay ka dhiibeen. Asbaabta meherkaasan sharciga ayaa ma eta leerahayn idhaarun likhatari hada alcaqd, in la muujiyo caqdigan ballantan la galay in may leerahay in culusi derji wiina leeyi, isla markaasna in gabarta laka sharaf, takriiman lizawja, in zawjada laka karaamay yalan weeli. Meherka shardo man eh caqdiga nikaaxa iyagoo meher badan sheegna isku dhiye rugnana man eh, laakiin may buaha markasta may nagaday aathaar ku ratiba maase nikaaxa ku ratiba maaso nagaday. Marba haddii gabartun la nikaaxa meherkaasi may buaha waajibe leyso. Ilaahay ma baaray: laa junaaxa calaykum in talaqtum nisaa maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariida. Aydan fiiri, yani laa junaaxa calaykum, korkin deme mae, in talaqtum nisaa, bilaanta haddii furtan, maa lam tamasuuhunna, lam tamasuuhunna, haddiisan antaabana, ow tafriduu lahunna fariida. Aayadda may kudan lana ow tafriduu lahunna, ay low ow lam tufriduu lahunna fariida, isagoo walba nin goy meeli kolka aayadda may lagu qaaday in may leeraay nikaaxa ansaxow iyagoo lan sheegna wal meher eh. Marka caqdigaasi haddii oonatay lan magacaawna oo intaasa la siiya lan arna gibirta, gibirtaas may waladaas meher la ero meherul mithil warabadaas wal walaalay la siiyay, inaadii la siiyay, aadii la ka nikaahay, inaadii la ka nikaahay, meherul mithilkaas ay qaadaas. Ama gibruyi jinshe eh walaalka meherow meher lamid ay qaadaas waqtigaas markaasi oo yar roogta. Qodobka labaad onatay bilaamayta zawjada eh laansha kaleeta meeta annafaqa, in usabiila waayo. Waqad ajmaca culamaau lislaam, culummada islaamka may iska rahana calaa wujuubi nafaqaati zawjaat, zawjaadka nafaqada in waajibaas ay ka waajibaas calaa aswaajihina ayay ka waajibaas lere. Haddii injarna shay amar diide ah, waxyaabaha nushuuska lankasaw amar diide ah oo cad oo bareere ah, haddii injarna oo welibana xujo i garan lahayn, haddiiba injarna gabartaas may letaa nafaqi leta. Xikmada sababta oonatay xikmada lanka rege lansa xikmada oonatay nafaqada rege lanka waajibe may taa gabirtan may lanka talagalay in ya ku shaqeyto shu'uunul beyt, gurigan umuuraja in ya ku shaqeyto lanka talagalay ahe. May la eray shinna foofta i fidhiido waa la eray. Shay kasta oonatay nidaamka dhisan, nidaamkaas may kasab nagadaase dad binaanka ku shaqeeyo iyo dad guda roogo haddii lan helna shaqadaas ma ansaxaas. Madan haddii dad walwidaagan dadka dhan bahaayan hoo la eroon walma ansaxayan, hoo dadka dhan roogaan la eroon walma ansaxayan. Markan Ilaahay wala shu'uunu daakhiliya eh Ilaahay ma dhiibay gibirtaan dhiibi, wala shu'uunu khaarijiya eh binaanka lanku baahanyaana lanka lan dhiibi. Mas-uuliyadda binaanka may ka dhiyaasa lanka ka dhiyaasa. Tan oonatay ciyaalka tarbiyada iyo idda ku warqabsha iyo yani meel lanki idaasuya ka xiriira soo dhaweyntiis iyo wal alla walaaga idun gudaaja lanku baahanyi Ilaahay may saaray gibirta iyo saare oo zawjada ah. May kale laga jeeda nafaqada markii laga leeyahay tawfiiru maa taxtaaju ilayhi zawja, in la siiyo gibirta way aan baahanta min dacaami raashinga wa sharaabin wa maskanin wa kiswatin. Yani mayba mawduuc maya hoos galay nafaqada, biilka caadiga cuntada iyo natabil aamo maya hoos galay, dharka la gundido maya hoos galay, saas oo kale may la raay guriga la deganyi iyo weliba gurigaas jihaasi athaasi wali gurigaas laga baahanyi oo may la raay alaabo wiinga iyo maacuun eh intaasi dhamay buaha nafaqada hoos galan. Ilaahi subxaana wa taala meeray wa cala almawluudi lahu, lanka awlaad lan dhalay waalidka oo rege eh ya korkii saaranta risquhunna biilsho iyo wa kiswatuhunna aradbajo bilmacruufi Si macruuf wanaag macruuf meel jeeda deegaankaas sidii iyalankaas gooskaas wali ka filan. Waqaala Allahu caza wajal, Ilaahay may kala eray: liyunfiq nafaqeeyay duu sacatin, kan waasacashadan saaxiib oo xoolo Ilaahay sii, min sacatihi, waasac ahaanshihiisa nicmada Ilaahay sii, wala ku biilo id wal fayla siiyo. Waman qudira calayhi risquhu, lanki risqiga laka cariiriyeyna, falyunfiq mima aataahu Allah, wal Ilaahay sii wala ku dhiibo. Meela may la diiday asalka ma eta wala la diido ma eta in lis cariiriyo oo gatuurnimo iyo meel raay bakhiilnimo wal ciyaalkii awlaadihii helkan baahan yihiin la xaqira diida diidas ahi. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Aayadda markaas Ilaahay maba amaanay dadka cibaaduraxmaanka Ilaahay addoomajaye xurmada iyo sharafta iyo derajada mudug maybwaan waa dad markii walbiilayaanna xadgudubaan, israafan suubiyaan, isla markaasna walam yaqturuu, walam ciriiriyaan, wa kaana bayna dalika qawaaman. Iqtaarka oo ciriirinta iyo israafka iyo xadgudubka lama dhatiyo in laka socdo diinta qabto waayo. Hatana maybwaan lamba intay awoodis dhoonto in hordhiibona binaad. Sunnada nabiga may ka sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam, Hindi bintu Cutba gabar la jari oo Abu Sufyaan ibn Xarb xaasi hayti ya rasuulka oo waaday mayn ko waaday cadamu nafaqati calayha, in lanshe ansiyaan nafaqa us ka filan ansiyaan. Markaas may tari: khudii maa yakfiiki wawaladaki bimacruuf, xoolajii may ku qaadadaas eray walay onatay adiga dhaada siinka filan oo macruufe. Macruuf meelka jeeda lankaasay lanka lamaalshay lijin iyi ama dadka dabaqadiisa xagga maal ahaan iyo da ahaanba dabaqadiisa bilaantiyo wala siyaayaan iyo tangna la siiya. Hindi markumay kusheen dheeraheen nabaga bayco ku qaaday, bayco dheero, baycatu nisaa. Baycatu nisaa markumay ka jartay walaa yasriqna wala rasuulka bilaanta kala ballamay may kumid ahaytay iyo walan xadna ahi. Aayada akhri: إذا جاءك المؤمنات، يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين. آية سيغ إلى اللي قضبه ولا يسرقن. Markii la maraay Hindi may taray: يا رسول الله، إن أبا سفيان رجل شحيح، أبا سفيان بخيل، ما يعطيني ما يكفيني وولدي، walani awlaadaynay filan mana siya saweele in binaato in xoolajii wala soo waayin inuu ku qaado. Rasuulku ma eray: khudii qaadoy maa yakfiiki walaa kay filan waladiki awlaadaka filan bilmacruuf. Marka saas waa waayahay. Marka riwaayad kale may baraasi Caaisha radiallahu anha weriyaas: yaa rasuul Allahi, ina Abaa Sufyaan rajulun shaxiixun waay, laa yuctiinii min anafaqati, nafaqadayja, maa yakfiinii wayakfii baniya, walani awlaadaynay filan, ilaa maa akhadtu min maalihi, walan maalshay ku qaadada ma bigayri cilmihi isoon ogayn, fahal hay calaya fii dalika min junaaxin, taas dembi ha odeeriyo. Faqaala rasuulu llahi sal lla slam, rasuulka lama baaray: khudii qaado min maalihi bilmacruufi, ka qaaday maa yakfiiki walaada kay filan, wayakfii baniika baniiki wayakfii ka filan baniika awlaadaka filan. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim iyo keyrka weriyeen. Saasoo kale Jaabir bn Cabdillaahi rasuulka sal slam khudbadii dheerayd ama xajat wadaac may baaray rasuulka sal slam lan odaya marka idaku bahaw iyadaan dardaarime rasuulka sal slam geerihiisa dareensanay iyadaan dardaarime dardaaran jemay kumid ahaaye: fattaqu llaha, dadow Ilaahay ku obsada, fi nisaa, bilaanta Ilaahay ku obsada, fa inakum isan ragow rigala la hadlaay khitaabka meelan dhee wal fahme, fa inakum isan ragow akhadtumuuhunna gibrogasay ama hanraabtas ama zawjaadkaas ha qaadateena biamaanati illaahi, Ilahay amaaniisa ha qaadateen, wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illaahi, firjijo may ka xalaalaysateena Ilaahay kelimadiis, walakum isin sin sugnaad calayhina iyo korsho kaleetiin allaa yuutiina iyo hanfadhaysin furushakum axadan takrahuna, lan isan ka hadaasaan iyo idin inshaan xaqay kaleetiin. Marka xadiidka dheeray fain facalna daalika, haddiyo saas weelan da isan ogolayn oo anfay lahayn ama isan raallankahayn idisheena, fadribuhuna garaacir darban gayra mubarax, Waa tumid onatay meel raay barriyaan. Walahunna yoona sugnaatay calaykum korkiin yakaleyn risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Aayadda Qur'aanka bilaan tumowka Qur'aanka sheegaa tumowka una kasaanaan ma eb aslanba ma eb kan una ka alan iyo kan una malaynba marba ma eb leanno meelo badan oo culimmada ka sharaxeen aslan ul ama dharbaan ama feer wal dhaawac baba i barro sheenow aslan mamnuuc may leedahay karfariji laka tumeliki karfariji gibirtu may ku taraas asukaatay may leedahay may lan weelay leedahay liki haddii ye qof caaqilad wal fahmow ete in lanka dheerafiin ogaatay lafada bis hooba yeedaba fahmo waayt lankaleba isfahmo doonana hayshaltaba laakiin walaa una baadida ka arga jarna yani lanka olo ka hada jarna bil kas isaantis jibii jir baalay ka jara jirta ilaa markii dambe curfi faaf may la bilaabmay ilaa curfi faaf walis baryaaba la tagda 3 bilood haddii lanka bilaabmaytis marban tungna in bilaabmayt dheer faaso eraasa ya kan may baa ma ifado ma jir bilaanta wal tumahay may tumahay kit yo laha mare wala laha mare kumid ay wala un halayaabne kumid ay wala baryahay Ilaahay fadashay geek walaay ma jaraan culayskaas ma jar. Ha dhaqankeeni suubanaay Soomaalida dhaqan suubano diinta ka salaysan lahayn. Siyeed walhaad, siyeed walhaad to ku mid eh haddii bilaabmayta in sheegan yo gardaro haddii siyeed kasti ku mid eh dhabta yo garle dhaqan ha jara jiray madan may ku mid ha jirtay baba i barar liki baba i barar wala jiran babaga may laga jeeda waa dhaawac jirka deersan waay ama barar oo laakiin jirka majeexana laakiin barinyi baba i barar leer babaga waa dhaawac jirka deera waay dheebuu lamo arad i ildheera lamo in gabarti aradanta ama ildheerta gaajaysanta afar mahaystaana il i af in ilba lahagu ridi ama in af dhaawac lagu diir meel halise lagu dhaawac liya qabta gidif i gool uro in lanka ku hayst gidif gidifkee waaba aytan hunbua gool urawna mayba aytanta dhatun ha ku jarto oo may la raay gidifka gidifka may laga jeede walaagi cirdiga dhaawac laga jeeda adu xumaan lakiituhuma ee laga jeeda gidifka gool urawna may laga jeede aytan ada munaasab gabarta munaasab anay hayn. Marka siyeedkas walhaad mid ku mid eh hooba la waayo maa iyo gardaro hooba haambaki ku mid eh jar iyo garle saxa jarti. Markan xadiidkan Jaabir rasuulka sala Allahu alay wasalam markiisu leeyey fain facalna dalika fadribuuhuna darban gayra mubaraxin markiisu leeyey intaasay laka jeeda may waa dhaawace may ka jeeda. Walahunna yoon sugnaadan calaykum waa kaleyn risquhunna biilsho masaruufsho iyo nafaqadiyo iyo kiswatuhunna marashadiyo bilmacruuf mar kasta macruufa laga saleeya macruuf waa in la fiiriye bulshada lan fiiriye magaalada lan fiiriye badan hadda Baydhabo roogna maa Baydhabo may buan lebeska iyo may leeraay iyo biilka siya lankase madan lanka mambinaa inuu er ana buulo hibaleygu koy sidii buuladii tan haytiya lakii biila ma kor buulo marhor laagu tabay adab laagi dhabtiyo taal sidii lakahay gibirtun laka ma era kor yana ma era korto gibirtu ani iskasaani Abudabay degan wala Abudabay laka dhiibay anti iyo siyaasa ma era korto anta Abudabay ma ero buuladii tiigna ma eh marku lama shay maaha meel meel badan markun Baydhabo sidii taala le Xamar mayseene Xamar yan duruuftee let Dubai duruuftee let Maka duruuftee let hob buuriyaay kan yar yar sidin shil wiinyin ama baadi kore languuro yan gujijeelet macruufa lere bulshada meelo degan Haddii bulsho reer tuulo yihiin, haddii reer baadi yihiin, haddii reer magaalo yihiin, iyo duruufo yala ka saleeya waayahay. May kale gabarta lataa assukna yalari, wahuwa min xuquuqi zawja waay, wahuwa an yuhaya laha zawjaha maskana, meeliya degaas iyo andiyaarid waay, in andiyaariyo waay, calaa qadri sicati wa qudrati, inta tabartisi awoodis dhonta. Qaala tacaala, ilaah meeray: askinuuhunna, xaasiskin dejiya, min xaytu sakantum, meeli isan degaasan oo min wujdikum, tabartiinna ah. Intaas maxay ka koobane? Alxuquuq almaaliya yaa ka kooban. Xuquuqdaas iyo dhan zawjaadka isku leh, may la kaleeyaha riga la kaleeyahay. Alxuquuq غayr almaaliya, xuquuqda maaliga an hayna, haddii walyarku ishaarna yeena may jarteeha in may dharaay horayba ha sheegni in kow in lis ixtiraamo ya asal ah, si walaalnimo iyo ehelnimo lakawada noolaada. Walaagi tashaajura isqoonse ee dhihi nafsadii si hoose lan xalli iyo mayba asalka ah. Akhlaaqda faylamay kumid aha, akhlaaqda faylamay kumid aha in isdulqaadasho iyo in isabro, in istanaasulo iyo waa in is ogolaansho, iyagoo la ixtiraamo dadkii hoodhi aan sheegay la ixtiraam dadku mudan. Meelay haddii labadan qof isdagaalan, afarti qola aan hodhay sheegay kullu qalbiga qoonsadaan, waalidiinta dhibsadaan, walaalka dhibsade, dadka asxaabta dhibsadaan, dadka onatay isku mabda' leeyi dhibsadaan, macnihii dhiba kooya madabarjihita wala iska habaare, laakiin gardoron habaara qowday. Marka taas daraaseen indhiin in xurmad jarto waay oo meel aray culayska lisa qaado. Haddii Ilaahay awlaada sii na awlaada sii tarbiyada in lagu wada qeyb qaado waay, lamba kaalinkii kuka eedin in meel araay in is kuka aadin in is yo labada laan is qabto meel araay idiyo dowlad kaamil ah, dowlad kaamil ah waay. Marka taas daraadiye lanka oo zawjka ah mado idda aawshaw, madana zawjada lanshawa bilaamaytana idda aadiyaw, isla markaasna lankaasi xaasiyo waay. Lankas iyo kumida lama jagihay marku lankasta iyo kumida lama jagihay idda aadiyo macnaha malgeeda macal odayga iyo qabo ahaan eta meelay saldhig idda dhan yalkajeeda, saldhigi idda dhan ayo meeli liska dhaafaw lankasa facshay ku herawna guurku wala ogaad. Lanka matalan si kastan faylayay haddii gabar macna daron haka toosta fashay ku here gabarti sharaf kasta iyo qiimo kasta yeelata lan helshin hayna oo yatayna qalamaan oo nasiib shanagada gibro fasha ay ku heraas shaka male maylay wal ankaaran lanka Ilaahay ka sallida isuna ankaara male. Ilaahay ku megan gala, lankaas Ilaahay ku megan gala meelo ka shaltabi meelo. Rasuulka sala Allahu alayhi wasallam ay leedahay Khadiija radiallahu canha markay dhimatay eeda dhibaataanka diristay leedahay. Limaada? Binaanka lanka rege eh caadiga eh ba binaanka haka dhibooda, mado shaqada haka nooge, madano may haka noogay dadahaas ka dhiyaayan bada bulsho, gaar ahaan rasuulka oo kale haddii su'aalihiisa un kubana shakhsiyadda rasuulka oo sharafta badan haddii un kubana rasuulka dacwa ilallahi faafiyay dadahaas ka dhiyaayan dadaha ay islaamama ka dhiyaan, laakiin dadahaas ha aayayaan, ha afligaadeen, ha dhibaateen, wejigiya tamacure isuna may bu ah shida aysnya kooye yadda dii jirta. Marka dar Ilaahay ha keeni deeren walaagaas dadiyaasi ha meel araay duruufo dhan culayska dhan ku ridaas in lanka markum idiska neebsado fayle. May kala jartee horey han sheegnay markii qaaru Xiraa rasuulka qur-aankii hagdegay laha merji isudhan gergeraw kooy ilaa rasuulka markin warramaayo warshay mega jartay in lafaaya qabsay wakhashiitu calaa nafsi. Khadiija radiallahu anha tiri: kallaa, Ilaahay lan yukhzika Allahu abadan, Ilaahay weligaa maka hooji doon la socay ita innaka latasilu raxim, ada qaraabada xariiriyaas, wa tuqri dayf, martida sooras, wa taxmilu kal, culeysyada qaadas, wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, dadka xaqa intiga garab siyaasateer. Geeda samaan i sharaf samaan Khadiija binti Khuwaylid qabtee kanaga timaayeen bilaamay lanja saas ma eraas wali eraas ani boog ma eraas.
Ariirow aan maykin weela kor luta idaha la ekaatay walkoo waay. Buurowa gali jinika merjiye an hata may gobda la erafadan hata. Aanka hata la erafadan. Se eraan un langwiinga et migilka faka idoo jo roga. Ma ilaha kiiri jaf may se la erafadan. Laakiin Khadiija ma erna saas. Saas oo kale may buaha ehelka fayle isa rasuulka nafsadiis may bahay lanka ehelji inka sabar badan oo inka faylahan badan ahay. Ay waduudanka faylayahay. Marka rasuulka hadaliis may kumid ahaytay, yani in lis wanaajiyo oo xurmad iyo derjo la kala noolo. Ay. Marka qodobka labaad may buaha isa kan lay hooseeday xusnul cishra lere. Cishradaas may buaha in may la raay akhlaaqda labada qof akhlaaqdiyo dhooran. Ama tacaamulka sheegayo nagadoy, ama tacaamulsho macal aakhariin dadka kale nagaday. Ahi, ilan labadan lan Ilaahay baa iska tolay. Dhibkaas kan hadeeri, kan hadeeri, dheefkaas kan hel, kan hadeeri. Marka taas daraadiye in xurmadaasi la wada ilaaliyo iyo lamba mas'uuliyadda weyn may saaranta mar kastaba lanka ragee saaranta, gabartana may bua saas oo kale, mas'uuliyaddaas ana dhow yaa saaran. Xagga mas'uuliyadda markii la ka xisaabtamo may leedahay laba qof xagga mas'uuliyadda, mas'uuliyadda culeyse lanka ka dhiya. Xagga xuquuqda liska leeyna may leedahay xuquuqda gabarta laansha kaleta iyo haan iska leeyi howla fiiri haan iska leeyi badan leedahay. Xagga mas'uuliyaddana haan usi saaranga badan sana shal qaybsan. Marka xusnul cishra wanaag liska noolada may kumid a leedahay Zaynaba binta Abi Salama xadiidkan leh qaadaan. Iyo may taray ha Umu Salama radiallahu canha iyo may sheegtay leedahay anoo rasuulka la jiifa iyo caadada inkoytay tiri shahriga. Isku katabay dharkay caadada qaadiya tiri. Rasuulka sala allahu alay wasallam may baray anafisti caada kinkoytay haa way reertay. Fadacaani kooya ay reertay. Walba ma dhibaas walaas. Markaasa iskula jiifaday tiri. Warkaas macnihii meetaa jaahiliyada ma ay tahay bilaamayta haddii marba caada ka dheeri iyo yahuudi hore wal karantiili jiray. Sheekh Boqol Soomay bareen gabaa'il badan oo Soomaalida ku mid ah dhaqan yahuudiyada leeyihiin. Mana Carab yahuudi sideeba gabar caado qabta karantiili jiray. Marka Islaamka hata may fasaxay in lislawada noolaado karo, may la raayay walba dhibaan, gabartaasi caadadaas shahriga Ilaahay banaatu Aadam, Nabilaahi Aadam gabrooshii dhan Ilaahay ka farad weelay sababtee in lanayn karantiilan. Marka kulluhaa may kale kumid ahaa Caaisha radiallahu canha may taray maalin ciid eh iyo may dheeleena taray niman oo dheero Suudaan dheero iyo dheeleena taray. Marka rasuulka hay weydiye taray inaan fiirsada fadaa i kasi fiirso i reer fiirsada isku ku tabi taray marka ilaa aan ku tago ku fadaay markaas may taray haya isku nago yeerike. Caaisha radiallahu anha may taray faqdiruu qiyaasaba qadra jaariyati gabar yar alxadiithati sinni alxariisatan cala illah ciyaar jeed waran. May kale Caaisha radiallahu anha cajiinka ku hunduri jirtay, waara isku aama jirtay, maynka yooma jir, maynka qayliyi jir. Saasoo kale yani may kale jirtee rasuulka sal ly slam Caaisha eeda aan ku weynay taqriiban 54, 55 meelo deedaasa ka guursaday kaale. Yani eeda aan de yarayd. Wa maca daalika marmar yo in sheekayaasi isku dhegeysaday. Eri wala gabarteera to aamus meeraan. Tusaale may buu xadiidka lahaa Umu Zurca, Caaisha may ku sheegaytay, yahanoo waraha la jirtay. 11 bilaamood jaahilidii may ka heliina in 11 kasba ti kasta sheegda hartaja sirtiya. Xadiidkaas saxiixaanka dhoonka yaal. Xadiid Umu Zurca baa leedahay, xadiid eedan dheero. Fiiri. Bilaantaas marku may suubiyeen, ti kasta wala hartaja iya sheegtay. To ammaantay, to aaytay, to wallay ku sheegtay. Wala dad xadiiskiisii baa araga doontan mise aragteen. Umu Zurcadaas aan ka war badan. Ilaa warkaas ku sheega si nabigu isku dhegeysaday. May ku mid ata xusnu akhlaaqihi, akhlaaqis wanaajiya ku mid ata. Xuquuqdaas kale oo ghayr maaliga eh may ku mid ahaa Cadamu lidraari bizawja, in zawjadan lan dhibna ya ku mid ah. Wa hada min usuul islaam, islaamka usuulisa ku mid ete. Waidaa kaana iiqaacu darari muxaraman cala alajaanib, in dhiblanjeysad haddii dadka ajnabiga ah ada shisheeyaha koo eba haddii oyo mayla raay xaarangate, fa an yakuuna muxaraman iiqaacu cala zawjati awlaa waxraa, in zawjada dhiblanjeysan yaana dad dhiblanjeysan ya eed andornaan badana la gaaray. Xadiidkii Cubaadata ibn Saamit ana rasuul lahi sal slam ma eray, may xukmiyey anlaa darara walaa diraara, in dhibna injarna isdhibowna injarna. Marka antaasayda may buaha waxyaaba una sheegnay kumideeta ee rasuulka sal slam ku hadlay. Marka xuquuqdaas may dareeman xuquuq gibirta lagu fade, xuquuqna lanka lagu fade, xuquuqna waa mushtarak oo may la raay labadiiba indhexeeyaan, labadiiba indhexeeyaan mushtarak way. Ha mushtaraka ha sheegnay ixtiraamka kumide, isqadarinta kumide, yani in riximka iyo qaraabada la xiriiriyo kumide, in meel raay wanaag baan la suubay kumide, in meel raay mas'uuliyadda guriga meel raay la wada qaado kumide. Intaasina meel raay in diinta Ilaahay meel raay laka wada socdo iyo kumide. Kullaha intaas mayba waa xuquuq oo mushtarak ah waaye. In lanis nasiixay labada jaanib isnis nasiixayna kumide, in isgargaaran cibaadada iyo nata meel raay iyo khayraadka in la iska caawiyo iyo kumide. Intaasi dhan waa. Marka may yani saasoo kale xuquuqda markan zawjada lanshaka leeyay iyo walyarninka dhiman, taas mayba ha ka koobanayeena. Kow, wujuubu daaca, in lanshaya ku dembeyd wala macruufe macasi in hay qodobkan ka wiinga kaase. Ilahay may baaray: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Cali bn Abi Talxa can Ibn Cabaas iyo kusii weriye, sida caalimka la rabo Ibn Kathiir weriyo, ma eray: الرجال قوامون على النساء markay fasiray ma eray: أمراء عليهن iyo aawan adeecayan wal alla walaay onatay Ilaahay amari oo Ilaahay daacadiisba eh. Marka saas daacadiisna may naqdaase wad ehelshay adeecada ka wiin oo gabarta lanshaka adeecas meetaha in nafsadiya in maalshay in ilaalida, nafsadiyana ilaalida, maalshayna ilaalida. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. Maraas فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. Waxyaabaha anka badan yeela ka amaana may kumid aha Ilaahay waa gabarta suuban Ilaahay adeecsan, xaafidaatu lilghayb markii lanka moqonyina wal ilaaliyaas, walaa ilaaliyaas lafado meeta nafsadeena ilaaliyaas, maalshiina ilaaliyaas. Intaas wa. Isla qolka samay qabana lanka leeraw Muqaatil, Isudiy, Idixaag waay. Qodobka kale gabarta sigaara lanka leemay kumid ah haddii lankaasi oo lankiya qabay oo uu siiye lafaaja ambaahada iyo indiidna waay. Haddii melareya aadan qabna ismarkaas soon waajib eniyo an soomanayn yalere cawaamilaas, haddii soon waajib e galo nagadoy, nidir nagadoy, haddii soomanta ama haddii melaray mawaanic kale iyo kasugun haddii iyo jaran maayo. Rasuulka nafsadiisa yeedana si khaase iyo an ku hadlay xadiid ay raay: إذا دعا الرجل امرأته haddii usan weeri إلى فراشه فأبى diid فبات غضبانا lanka caraysi dhirif oo bari لعنتها الملائكة حتى تصبح leh gabartaas malaa'iga lacnadaas ilaa waa ku bari. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim iyo weriyeen. Ko may kale qodobka kale iyo lakeliya kumid ahaa in mayla raay idaasi hanin fasaxna lan onate mayla raay lanka kahadaw. يحل للمرأة أن تصوم in soonta وزوجها شاهد إلا بإذنه ولا تأذن yani fasaxna في بيته إلا بإذنه. Taas may laga jeede meylantan ama baahantaa inuu dhaqanka waafajiyin. Dhaqanka waafajiyaan meetaa dadka lanka ogoli Iyo dadkii ida xaqi xurmo kale dhanba hata mahagalaayaan. Ay ay fahmna ma may laari hata war may dhiiday Xamar may ku dhiiday heeligii tadayunkan badadaay gebera xadiidkan lan sheegi. Xadiidkii baa dheegdi, xadiidkii may ku fahantay in ya lamba idahangeliyi kor. Marka lan ilma adeeringa baadi ku koy hebelay waatu er garaabada dhanba maraay gebirtiya anseedi koy hasalaama gal idi booseedi may tari iritiba ku furoyt may tari hebel mi ahaa isu warsan. Markun iritiba lan furna la warsata fadaas. Markaas ma albaabka ma furto gibirta may tari aan fasaha ma qaba karta. Wa war fasaxaga mooji mii kasaaso an ilma adeeraan alankii aawka hebelo mii kasahayto ka kasahay, laakiin fasaha ma qabata. Fasaxga iyo adiiba ma eray sidaas ugu tabi lankii wala eraaya er dhirif usun ehelnimo iyo walaalnimo iyo ankoy dadka noocaas in xadiidka noocaas ma fahmi ma dadkaas in la hadhawaayo la fadhiisi biyo la sii lala warsa gabarta iyo xijaab iyo xishmaday qabto ee xijaabsha iyo xishmaday labisanta lanka ajnabi bahado haddiiba rixin bay in dalaha ka dhawaayo may lanka dadka iyagoo lanka roon iyo duwalka way kor walna walku aamo kor. Marka intaas sida may baa inuu fahmo la baahan, laakiin wala lagu hadlayo may baa dad lankaba counter iska ino dadka ka hadaw lan USA ka hadaw inuu idis in sheeg wala lagu hadlayo intaas le waa in galad fahmo ma ay may kala jartay cadam alkhuruuj min albeyt ilaa biidnihi in ya idan ku tabna waay usoon infasaxna ay iyana xuquuqdu iska leeya kumidata waayahay. Waayahay, intaasi yaa ka kooban insha Allah. Marka masaladan khuruujka may laga jeeday waxay matalan gibirta suuja ha ku adeegida korta beerteen amba ha korta walaayo macruuf la isku ogi isku caadi leeyo, laakiin in ya may la raay meel oo isku deerow iyo ambata ama meel amba xaq bahaato, laakiin may la raay isu ku warqabna iyo ambata xaq ma meelay waxyaabaha idoo dumiyaa kumidata ay walaa idoo dumiyaa kumidata ma jir in meelbihi hatoosh hob yani isku bat usun meelbihi hatoosh isku bah ana amiirun wa anta amiirun fama yaquudu lximaara wala raajal. Marka adanta kama qonayd lango saaxiibkaa fiiri ana anta gabarta saaxiibtay jir anta jir markun way liska ogi dhib male waana macruufa, laakiin wala liska ogayna haddii la weelo ciyaalkana dayac maayo, nolol ay daas dayac maas, marti meertan dayac maas. Qodobkan wala rasuulkan ku hadlay meetaa idun ay lahakadeeri la fade sidee idun ido dhisan way dowlad dhisan lan lahakadeeri la helo laakiin lahakadeeri la fado markun yani gibirtaya lahakadeeri la fada iyo saldhigga guriga ah. Marka insha Allahu tabaaraka wataala intaasaa ka kooban. Ilahay ma weydiisadaana in ehelkeen iyo awlaadeen iyo natamida raay yani dadkeen barakaay dhammaan bay dardaarmaan nafsada iyo nafsada dardaaramay in Ilaahay inu qoobsana waan mas'uuliyadda lana ma ilaha raay inu ilaalina dadka hata ehelka lana ma ilaha raay oo xaaska lana ma ilaha raay dadaal badan muujiyaan dadka mustaqbalka dhow ma ilaha raay mustaqbalka dheer reer waalida doonaana in iyo ma ilaha raay ka tala galaan in mas'uuliyad saaranta. Mas'uuliyaddaas may baa shay Ilaahay lanka dhawaado waayo, Ilaahay lanka baara falo waayo, fulinteena ajara laku helay ka xadgudubsheena dembidada ku diire. Marka insha Allahu inuu diinteen inuu ka dhaqan waayo waanu ka camal falnay shay kasta oona tamil raay Ilaahay unan ka dhawaadan ama Ilaahay unan ka raaligeliyaan inuu waana barano mas'uuliyad un meel raay noo saaran diinteen walan ognahay nagata iyadana waanu dardaarmaano kumid eed iyada mahadsantiin. Socodkii mubaarak alihi kaweel. Jazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.